Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in Naciim Qaasim loo doortay xogayaha guud ee xisbiga, isagoo bedelaya Xasan Nasrullah oo lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday duleedka koonfureed ee Beyruut 27-kii Sebteembar. Xisbullah ayaana ku sheegtay bayaan ay soo saartay maanta oo Talaado ah, iyadoo la raacayo mabaadi'da iyo himilooyinka ururka, inay ansixiyeen golaha shuurada in Sheekh Naciim Al Qaasim loo doortay xogayaha guud ee ururka. Qaasim oo 71 jir ah wuxuu soo qabtay jagada ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka, wuxuuna mas'uul ka ahaa dabagalka shaqada baarlamaanka iyo tan Xisbullah. Qaasim markii ugu dambeysay waxaa la arkay toddobaadyo ka hor, wuxuuna sheegay in Xisbullah ay weli xoogan tahay inkastoo jug xoogan kasoo gaartay weeraradii Israa'iil, wuxuuna sheegay inay dib usoo ceshteen awoodooda gudaha. Wuxuuna intaasi ku daray khudbadiisii saddexaad tan iyo dilkii Nasrullah in gantaalada wax iska caabinta ururka ay gaareen Tel Aviv, ayna carqaladeen gegida diyuuradaha Ben Gurion oo ay ku riixeen 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah in meel gabaad ay raadsadaan. Wuxuuna tilmaamay in Xisbullah ay awood u leedahay inay bartilmaameysato meel kasta oo ka mid ah Israa'iil. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay bixiyaan taageerada lagama maarmaanka ah si loo badbaadiyo dadka rayidka ee ku nool Suudaan, halkaa safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay Al Xaaris Idris uu xaqiijiyey in dowladda Suudaan ay ka go'an tahay ilaalinta rayidka iyo fududeynta gargaarka la gaarsiinayo guud ahaan dalka. Guterres ayaa golaha u sheegay in dadka reer Suudaan ay ku nool yihiin xaalad adag oo rabshado ah, maadaama kumanaan rayid ah lagu dilay, tiro aad u badan ay wajahayaan xadgudubyo kale oo aan la soo koobi karin, isagoo intaasi ku daray in Suudaan ay isu bedeshay meel ay ka dhacaan tacdiida ka dhanka ah xuquuqda aadanaha marka loo eego qalalaasaha qowmiyadaha tirada badan leh, iyadoo la tix raacayo colaadda ka dhacday gobolka Darfur ee galbeedka dalkaasi muddo haatan laga joogo 20 sano. Ugu dambeyntiina, waxaa jira walaac laga qabo doorashada Mareykanka ee la filayo inay dhacdo bishani soo socoto, iyadoo laga cabsi qabo in doorashada kadib dalka uu galo fowdo iyo khatar sida dhacday 2020-ka. Sida laga soo xigtay ra'yi ururin uu sameeyey kanaalka CNN, kaliya 30% dadka Mareykanka ayaa aaminsan in Trump uu aqbali doono guuldarrada, halka 73% ay filayaan in Kamala Harris ay aqbali doonto guuldarrada. Dhinaca kale, Harris oo 60 jir ayaa ku tilmaamtay Trump wareysi ay siisay CBS News in uu yahay mid aan xasilooneyn oo dheelitirneyn, waxayna ku boorisay in uu maro tijaabada awoodaha garashada. Harris waxay u sheegtay taageerayaasheeda, wax badan ayaa ku jira doorashada, mana joogno 2016-dii ama 2020-kii. Waxayna intaasi ku dartay, dhammaan waxaan arki karnaa in Trump uusan xasilooneyn, uu wax ku doonayo awood.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.